Qaadhaankii iyadoo soo wada ayuu gaadhi kula qalmay dhexda eeg. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xaaji Qaasin Cabdilaahi Caafi. Waxaan ahaa ardaydii iskuulkan dhigan jirtay wakhtiyadii 1986kii, 87kii ilaa 88kii. Kabacdina waxa weeyaan dagaaladii ay dhaceen, waxa weeyaan haddana ka soo jeeda oo deggan deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya. Muddo hal sanno ka hor ayaa waxaa la sameeyey gruubkan hadda iskuulka dhisay. Kabacdina waxay aniga ii soo direen fariin, waayo iskuulkan dadkii dhigan jiray wakhtigaa wuxuu u badnaa dad ka soo baxa laba iskuul, iskuulka Xuseen Giire iyo iskuulka Sheekh Bashiir. Anu markaa ugladii waxaa laiga qoray iskuulka Xuseen Giire. Markaa maadaama iskuulka gruubkii aan ka soo wada baxnay xagga ay u badnaayeen, way soo raadiyeen. Waxay yidhaahdeen iskuulkii Faarax Oomaar aynu ka baxnay ayaynu wax u qabanaynaa. Haa, anigoo Jigjiga jooga ee adiguna wixii Faarax Oomaar ka bixe dowlad deegaanka jooga waxa weeyaan wargeli, qaadhaankana ka soo qaad, sidaa yeel. Dabeetana waan wargeliyey. Barnaamijkaan ku shaqayn jirnayna wuxuu ahaa wacyigelin iyo qaadhaan ururin. Qaadhaan ururintii wacyigelintii baan gaadhsiiyey, kabacdina qaadhaan ururintii ayaan gaadhsiiyey. Weliba annaga qaadhaan ururintii waan ka duweynin meelaha kaleo, Jigjigiyo Dirnaba lagama soo diri karo. Waxaan iman jirnay Wajaale. Wajaale markaan nimaad ayaan halkaa ka diri jirnay. Marka waxaan ka qayb qaadanay qaadhaankii iskuulka lagu dhisay anigoo aan keenay intaan soo ururiyey iyo wacyigelintii labadaba.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad iskuulkaaga dib ugu soo noqoto aad qayb ka ahto ardayda wax dhisaysaa?
Waxa weeyaan waxaan imika imid, waxaan joogaa muddo 21 cisho ah. Waxaan sugayey xafladdaa la qabanayo. Waxaan u soo fasax qaatay muddo bilah inaan baloorta ka qayb galo xafladda. Waa hoygii aan wax ku bartay, meel aad wax ku baratay baana ugu wanaagsan meel wax lagu qabto. Waxa weeye dadka aad arkaysana waxa walaaleeyey waa iskuulka Faarax Oomaar buu ahaa. Dad isku qabiile maaha, dad waxa weeyaan hoygaa Faarax Oomaar ayaa walaaleeyey. Markaa sidaasaa aniga iyo arday kale oo jaanisku siin waayey, inkastay qaarna joogaan qaar kalena jaaniskaa siin waayey halkaa. Bilmetel imika gabadh dhaawaca oo la yidhaha Kubra Maxamed Cali iskuulkanay dhigan jirtay, qaadhaankii iyadoo soo wada ayuu gaadhi kula qalmay dhexda eeg. Jigjiga lagama soo diri karo, wuxuunbaa la soo diraa. Waxaan anugu qaadhaanka ka soo diri jirnay Wajaale, oo waayo xaggaas aad ma jira dee. Wajaale markaan nimaad ayaan sidaa. Marka qaadhaankii qoladan Yurub iyo ardayda kale ururiyeen ayaan anaguna ardayda Itoobiya wixii Faarax Oomaar ka baxay, wixii ogol iyo wixii awoodi karaa aanu bandhignay. Markaa waanu ka qayb qaadanay qaybteedii. Waxaan ka soo safray maalintii 2 cisho ka hor maalintii iidii ayaa invitation card baa aniga ay soo direen. Markaa guddoomiye Sacad iyo Maxamed Cabdilaahi iyo Xasan Sheekh Ibraahim ayaa Wajaale igaga hor yimid. Sidii baan markaa ku imid. Waxaa jira imika Maxamed Cabdilaahi Gadhle oo iskuulka inankii dhisayay ahaa. Uuladii ilaa form threegii isgolaas baan ahayn. 35-kaa sanna ismaanaan arag. Waxaa isugu kaaya horreysay maalintaan Wajaale ka soo baxayay. Wallaahi dareenkaygu aad buu xasaas u yahay, waayo dad badan oonu islownay ayaanu isku duloynay. Qaar baa imikana la kala furfuri kari waaye, rag iyo dumar leh. Waxa weeye dad badan oon u haysanay inay dhinteen ayaan ama gruubka isku dhex baranay. Kabacdina wejigoodii halkan aan kula kulmay saaka, badankoodana saaka ayaan ku waxaan wada hadalla mooye wejiyadooda saakaan aragnay.